Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka Kasmaal oo aanu idiga soo gudbin jirnay stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland aanu ku leenahay magaalada Hargeysa ayaa Rabadaanta waxaan ugu talagalnay inaan idiga soo gudbino gobollo ka mida Somaliland. Waxaad hore usoo daawateen gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer oo barnaamijyo ay idiga yimaadeen. Isla xilligan waxaan ku sugannahay gobolka Awdal, xaruntiisa magaalada Boorama, halkaasoo idinka iman doono barnaamijkani. Waxuu idinka imanayaa magaalada Boorama barnaamijka Kasmaal. Kuna soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa hagaag daawadayaal, waxaan aada ugu mahad celinayaa ardayda wax ka barata jaamacadda Camuud oo runtii noqonaysa jaamacadda Somaliland ugu da-da weyn marka la eego jaamacadaha Somaliland ay leedahay, oo ah jaamacad taariikhiya. Sidoo kale waxaan iyagana aada ugu mahad celinayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama barnaamijkan igala qayb geli doona. Sidoo kale iyaguna waxay la joogaan mas-uuliyiinta telefishinka qaranka iyo weliba shirkadda isgaarsiinta ee Somtel markaan eegno, oo mas-uuliyiintii gobolka Awdal iyana la joogaan iyo mas-uuliyiintii xarunta Khadar isnaga nala socdo. Sidoo kale maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland ayaa barnaamijkan isaguna safarka muddana la soo socday oo barnaamijkan ku sugan isla magaalada Boorama. Rabadaanta idiga soo gudbino, Rabadaan kariim idin leenahay. Dhammaantiinba kusoo dhawaada maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland Khadar Xasan Ali Gaas oo goboladaas iyo hawshaasi Rabadaanta aan kusoo kordhinayba inta ugu faraha badan la shaqeynay. Kulanti wanaagsan maaraya, kuna soo dhawo magaalada Boorama iyo barnaamijkii Kasmaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mas-uuliyiinta gobolka, degmada iyo Somtel, ardayda jaamacadda Camuud, macalimiinta iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay telefishinka qaranka inaanu sanadkan wax ka bedelno barnaamijkan Kasmaal. Sababaha keenayna waxaa ka mid a barnaamijku waa mid ay dadku aada ugu xidhan yihiin oo dibadda iyo gudaha dalkaba aada looga xiseeyo. Sidaa awgeed waxay na kaliftay annagoo la kaashanayna shirkadda maalgelisa ee Somtel, oon aada iyo aada ugu mahad celinayo maadaama ay noo suuro gelisay inaanu barnaamijkan Kasmaal wada qabano, inaanu gobollada laftigooda wax ka qayb gelino. Sababtaasaa keentay inaanu sanadkan wax ka bedelno qaabkii loo qaban jiray. Waxaanu kaloon ballan qaadanaa insha Allahu tacaala, maadaama barnaamijkani uu noqday mid dadku aada ugu xidhan yihiin oo layidhi Rabadaantoo keliya maad ka daysaane maad sanadka intiisa kalena wadaan, inuu Rabadaantana noqdo mid maalin kasta baxa insha Allahu tacaala. Rabadaanta kadibna aanu u howlgalno sidii barnaamijkani u noqon lahaa mid toddobaadkiiba hal maalinta Jimcaha habeenimada Sabta soo gelayso ka baxa telefishinka qaranka. Aad baan ugu mahad celinaya ardayda jaamacadda Camuud. Sharaf weyn bay noo tahay inaanu caasimadda gobolka Awdal aanu keenno barnaamijkan, waana mid sumcadda telefishinka iyo barnaamijkaba kor usoo qaadaysa. Waanu idinku soo dhaweyneynaa barnaamijka. Barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa kaayagii, wuu inoo furayeynaa. Aad baan idinku mahad celinaya.
Waa hagaag, aad buu mahadsan maareeyo Professor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye, waxa weeye mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud. Runtiina hawshan aan idiga imanayo howlka jaamacadda idiga imanayo barnaamijku inta faraha badan la socdo la shaqeynayay. Professor Maxamed, kulanti wanaagsan. Adaa markan Boorama nagu soo dhaweynaya, lakin kusoo dhawaado iminka barnaamijka Kasmaal.
Waan dhownahay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Barnaamijkani ou telefishinka qaranka Somaliland bixiyo ee ay maalgeliso Somtel waa barnaamijka loogu jecel yahay, ugu wanaagsan bisha Ramadaan. Barnaamijyada ka baxa waa barnaamijka ugu wanaagsan. Aad baan u xiiseynaa inaad kordhisiina, aad iyo aad baan u xiiseynaa. Awal waxaan inugu iman jirnay intoon soo qaadno ardayda jaamicadda Camuud, waxaan inugu iman jirnay Hargeysa. Alxamdulilah, aad baan inii soo dhaweynaynaa maanta haddii aad noogu timaadeen magaaladii Boorama, xaruntii jaamicadda Camuud. Waxaana aada iyo aada sharaf noo ah, inigana sharaf inoo ah, inigana sharaf inii ah inaan kulanno. Hadal badan inooma banaana. Intaasaan kusoo dhaweynaya ardayda jaamicadda Camuud. Waxaan leeyahay dhexda xidha, si wanaagsan uga jawaaba, rikoorka jabiya, sacabka garaaca, iminka hadalkuna way naga reebayahay.
Aad baa mahadsantay professor, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Aad baa Professor Maxamed Maxamuud Jaamac mahadsan Diiriye. Sidoo kale Abubakar Xasan Caafiya nala joogay iyo howlwadeenadii kale sidaan tilmaamay. Dhammaantiinba kulanti wanaagsan. Barnaamijka ayaan si toosa u bilaaban doonaa. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan daawadayaal. Waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijku waa Xasan Maxamed Cabdilaahi. Xasan Maxamed Cabdilaahi loo sacabiyo.
Waayahay, asalaamu calaykum Xasan Maxamed Cabdilaahi, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal, telefishinka qaranka Somaliland iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, waan dhowna.
Xasan, waxaa tafaasiil iga siisaa inaad arday tahay, halka jaamacadda aad dhigato, qeybta aad dhigato iyo halkaad Boorama ka degan tahay.
Okay, waxaan dhigtaa Jaamacadda Camuud, facultyga education, gaar ahaana departmentiga history iyo Ingiliishka.
Taariikhda. Xaafadeed Boorama ka degan tahay?
Xaafadda Xalane.
Xalane.
Ama Sheekh Makaahi loo aqaano, dowladda hoose.
Halkaasa degan tahay. Barnaamijka inaad hore u daawatay kale, Xasan?
Waan yar eegay mar, laakiin si kaamil uma daawo dhamaystiran.
De adna imkaa lagu yar egeegaya, maogta waxay inaad markaa kaamil u daawatid, hadda hadaa imkaa si yar lagu egeegaya haddii ala yidhahdo kowdhe. Markaa bal adna dadku aad bay ku yar egeegayaan, lakin aad bay ku daawanayaan adiga. Barnaamijka waxaan ku xusinaya lacag 3 milyan oo shilinka Somaliland ah ayaynu halkan janaanjar dheer koraynaa. 21 su-aalood ayaan halkan kugu weydiinaya. 21kaasi su-aalood 10 ka mid a haddaynu garanno waxa weyan 250,000 oo shilinka Somaliland ah. Haddii aynu 15 garanno waxa weeyaan 750. Haddii aynu 20 garanno waa milyan iyo badh. Su-aasha 21aadna waxa weeyaan milyan iyo badh, 3 milyan oo shilinka Somaliland ayaa rikoorka ugu sarreeya ku kala baxayna uu noqonayaa. Laba jeer haddiiba kugu adkaadaan dadweynaha ku caawin ayaa rikoorka ugu sarreeya ku kala baxayna uu noqonayaa. Laba jeer haddiiba kugu adkaadaan dadweynaha ku caawin doona. Laba jeerna mid labaan kaa tuuri doonaa, hal marna cidii aqoon ku tilmaynaa haddii adkaato telefoonkaad kula hadli doontaa. Shantaasna adaa xaqu leh. Bismillah, waana ku bilaabi doonaa. Muraayadda koortaa leeg. Su-aasha koowaad: socdaalka habeenkii waxaa la yidhaahdaa, socdaalka habeenkii waxaa la yidhaahdaa: ba jarmaado, ta caraabe, ja kalahaad, xa Guure.
Okay, su-aasha haddaan isku dayo waxa weeyaan Guure.
Xa oo guura. Xuquuq badan bay u kaarsanaa, laba kaa tuuro iyo dadweynaha la tashato. Weli habeen ma socotay horta?
Su'aasha iyada ah waxaan ku adkeysanayaa inay tahay Guure.
Guure. Waa ku adkeysanaysaa. Waa hagaag dawadeel, su-aashaasi ayaan markaasi wadeegi doonaa. Su-aashaasi xaad ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waliya Xasan, xabaddood ku adkaysatay soo maha. Ta labaad: sakaarada dhasheeda waxaa la yidhaahdaa, sakaarada dhasheeda waxaa la yidhaahdaa: ba guunyo, ta biiq, ja atoor, xa yac. Xasan, sakaaro ma aragta horta weli?
Waan arkay sagaalo.
Bas aragteen, laakiin teeda yar baanaad arag.
Teeda yar inaan arag baan umalaya.
Hagaag, intan mid ka mid a markaa la idhaaha.
Okay.
Marka go-aanka gaar laga yaaba dadweynaha qaar badan oo arkay inay inagula jiraan, xaq baad u leedahay inaad weydiiso, inaad laba kaa tuurana xaq baad u leedahay.
Okay. Dhasheedaa tiri soo ma? Marka hal haddaad isticmaasho tukale ma isticmaalaysid?
Laba jeer baad leedahay inaan dadweynaha ku weydiiyo, laba jeerna inaan mid laba kaa tuuro. Markaa mar kastoon isticmaalo mid baa ka baxaysa de meesha.
Mid baa ka baxaysa. Waayahay.
Asxaab badan sooma fadhida de, ardayda sooma fadhiya.
Wada fadhiya, aad baa loo fadhiya. Waxaan go'aansaday inaad labadaa mid ka tuurto, laba ka tuurto.
Laba kaa tuuraya. Waa hagaag, laba ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah biiq iyo ja oo ah atoor. Muraayadda koor taalana eeg.
Okay.
Xasan.
Su-aasha waxaan isleeyahay waa waxaan isleeyahay Waa biiq.
Muraayadda koor taalana eeg, haye. Oo ta ah.
Ta.
Waa ku adkaysanaysaa?
Ku adkaysanaya.
Si dadweynaha kasii xaqiijinaa mar kale.
Ma dadweynaha
Ku adkaysanaysaa?
Okay, biiq baan ku adkaysanaya.
Waa hagaag daawadayaal, ta oo biiqa ayaan markaasi wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag, su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: cajaa'ibaadka dunidu waa, Tirada cajaa'ibaadka dunidu waa ba 5, ta 6, ja 7, xa 8. Wari Xasan, cajaa'ibaadkii dugsiga dhexe lagu dhigan jiray aan u malaynayaa. Dugsiga dhexe lagu dhigan jiray aan u malaynayaa.
Military. Okay, su-aasha cajaa'ibaadka dunida tiradooda waxaan filayaa in dadweynaha la weydiiyo.
Intaan iyagaa tirtirinaya. Waa hagaag daawadayaal, hadda barnaamijka si toosa ayaad qeyb uga tihiin. Aniga iyo Xasan waxaan doonanaa inaad na caawisaan. Su-aashu waxay dooranaysaa cajaa'ibaadka dunidu waa ba 5, ta 6, ja 7, xa 8. Imise qof ayaa le waa ba oo waa 5? Imise qof ayaa le waa ta oo waa 6? Imise qof ayaa le waa ja oo waa 7? Wari Xasan, aada ugu fiirso, cod aqlabiyada la yidhaha markaa loo wada taagay, aada ugu si tirso. Xa imisaale waa 8. Dhammaantood way ka wada aamuseen. Waxaa lagu yihi laakiin 7 oo ja ay sax ku tahay, laakiin iyaga waxaasoo dhan waa soo jeedin, go-aankaadaa iska leh, adaa ka shir guddoon. Ha, waad ku diidi kartaa haddaad doonto.
Marka su-aasha jawaabteedu waxa weeye waa ja-da oo 7.
Waad ku raacaysaa?
Waan ku raacay toos.
Haddayna qaldaan ka warran markaa ay qalad noqoto fadhiisato.
Tin male, waxa weeyaan aqlabiyadu waa
Waxbaynu wada qabana. Hadday sax noqoto oo 5 iyo 8 iyo 9 iyo 7 laba kaa tuuro, lacagaan qaadano 250,000 oo shilinka Somaliland, in la weyna saxeen, maxay nagu yeelanaya?
In qolada aqlabiyada waxay khaldaan la khaldaa ayaa iron.
Tii lacagtana maxaan ka yeela hadday sax noqdaan ina saxaano lacagtii aan qaadano?
Okay, waan ku adkaystay.
Markaan qaadanay ka tashan doonaa. Waa hagaag, jaa baynu markaasi daawadayaal wada eegi doonaa oo ugu fiirso, waan soconnaa. Su-aasha afraad: dalka keliya ee islaamka ah ee hubka nucleyeerka haystaa waa? Dalka keliya ee islaamka ah ee hubka nucleyeerka haystaa waa ba Indonesia, ta Masar, ja Falastiin, xa Bakistan.
Xa Bakistan.
Waad ku adkaysanaysaa marka haddaad xabaddaa garan weydo oo historygiina waa dhiga, taariikhdina waa dhiganaa, mogta cajaayibkiina waa tii layna caawiyey ka hor.
Kolley adduunka waan ku nool no.
Marka iminka waxaynu arsan inaan laba kaa tuuro si ay Bakistan usii xaqiijino ama iyaga aan ka xaqiijino ama inaad ku adkaysanaysa aad awbto.
Okay, waxaan ku adkaystay inkastoo adduunka ku nool noo ognahay wax dhaxa, markaa waa Bakistan waan ku adkaystay.
Waa hagaag daawad, xaadoo Bakistan ayaynu markaasi wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, shan baan marinaa iminka, dalcadda kale bartankii baynu soo gaadhina. Magaalada Qaahira magacii hore ee loo yaqaanay waxa uu ahaa? Magaalada Qaahira magacii hore ee loo yaqaanay waxa uu ahaa ba Ximra, ta Fustaad, ja Kayra, xa Fisyaad. Wali Xasan, ninku historygi ba taariikhda dabada uga gala.
Magaalooyinku ma jiraan laakiin history waayahay.
Juqraafiya taarikh isku jirtay noqonaysa. Horaan dhawaa layna weydiiyo magaceedii hore. Waxaad aad u xasuusnaataa laakiin inaan laba kaa tuuray, mar ay ka hadhay iyo mar dadweynaha iyo mar aan telefoon ku hadan.
Okay, waxay hadhay mar dadweynaha iyo mar soo maha.
Ha.
Waan gartay, iyana laba iga turtan way hadhay soo maha?
Ha, hal mar baa hadhay.
Waayahay.
Go-aan ka gaar, Xasan.
Yahay, laba tur.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa, ta oo ah Fustaad iyo ja oo ah Kayra.
Waxaan iska adkaystay waxa weeyaan ta'da oo fustaadan iska adkaystay.
Iskaga adkaysatay mise hubtaa? Ta oo fustaada ayaan markaasi daawadayaal wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Lix haddaynu dhaqaaqna xaggii maogtahay, xagga lacagtan fursanna.
Nebi Ibraahim calayhi salaam waxa uu adeer u ahaa: ba, Nebi Yuusuf calayhi salaam; ta, Nebi Muuse calayhi salaam; ja, Nebi Idriis calayhi salaam; xa, Nebi Luud calayhi salaam.
Ha, Nabi Luut.
Xadaynu maanta ka raacano.
Calayhi salaam.
Waagaag, Nebi Luud calayhi salaam.
Ya. Ah,
Hal maroo dadweynaha ka harsan.
waan ogahay, aad baan ogahay.
Marka xadaynu eegnaa. Waa hagaag daawadayaal, xadaynu markaas si wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. 7 waryaa Xasan, 7aynu gaarnay. Aada maskaxda u tuuji. Geedka maydhaxda, geed maydhaxeedka waxa ugu hah iyo ur kulul. Geed maydhaxeedka waxa ugu hah iyo ur kulul: ba, qansaxa; ta, gumarta; ja, quraca; xa, qaraaqarada.
Okay. Qansaxa, quraca, qarada. Su-aasha waa gumaarta.
Ta oo ah gumarta.
Ah, Gumaarta.
Waad ku adkaysanaysaa. Meel xasaasiyanu marnaada, 7aynu marnaa, dadweynena inoo harsan yihin.
Dadweynuhu university soo maha? Okay. Su-aasha waan ka noqon karaa ma?
Go-aan ha, weli go-aanka madambaysa ma haya. Ta oo gumarta ayaa tidhi, waktiga u dambeeya ku siinay.
Go'aanka ma dambeysa maayo.
Go-aan ka gaar laakiin imika.
Okay. Geedadkan waa geedo adag mugta, laakiin waxa weeyaan ugu haa kulul baa tiri soo ma?
Ha, iyo ur.
Ur.
Ur iyo ha.
Okay, uryahaa baa israacisay. Marka
Go-aan ka gaadh.
waxaan ku adkaystay gumaarta ama khalda ama sax.
Ma saxda ama qalado, waa xasaasi hadda, meel xasaasiyanu marna.
Waa caadi, waan
Waa hagaag daawayaal, ta oo gumarta ayaynu markaas si wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad, Xasan, waxay ku odhanaysaa: dibiga beerta lagu qodo waxaa loo yaqaanaa. Dibiga beerta lagu qodo waxaa loo yaqaanaa: ba, xaraash; ta, layli; ja, kanaaf; xa, dhammaan. Xasan,
Ha, waan ka fikirayaa te.
beer loqoday weli mayaa tegey?
Si caadiya umaan arigi, laakiin waa shaydan ka arkay.
Idinka iyo Gabiil iyo dibida markaa waxaan ka sheekayna, markana lagala soo hadlayo meelaha foge gobolada kale, waxaan lagu dhaha su'aali galbeed kuma wadaan maogta dibi yaxyaa markay gaadho markaa naga geeji.
Okay.
Waktiguna waa inagu yaryahay. Go-aan ka gaar su-aasha. Hal mar oo dadweynuhu igu kaarsay.
Hal mar dadweynaha ku harsan.
Qaar badan oo iminka soo qodaa laga yaaba inay fadhiyaan dadka wax lagama dhawaaye.
Waa dhici kartaa, waa dhici kartaa.
Go-aan ka gaar, Xasan.
Su-aasha labada kale Ilaahay baa jira ee waxaan iminka tan dadweynaha labada kale.
Labada kale maskaxdii la kaashani maxaabadan dadweynaha inuu dhiibna.
Ha, kolley rag badanoo beero qoday kuma jiraan.
Waa hagaag. Daawadayaal, si toosa ayaad hadda barnaamijka qeyb uga tihiin. Waxaan doonaynaa su-aasha sideedaad ayaan maraynaa, waa meel xasaasiya. Su-aasha sideedaad inaad naga caawisaan aan doonaynaa. Waxay doonaysaa: dibiga beerta lagu qodo waxaa loo yaqaanaa: ba, xaraash; ta, layli; ja, kanaaf; xa, dhammaan. Imise qof ayaa le waa ba oo waxaa loo yaqaanaa xaraash? Aada ugu fiirso, Xasan. Imise qof ayaa le waa ta oo waa layli? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan kanaaf? Imise qof ayaa le waa xa oo waa dhammaan?
Okay, waan go'aan ka qaataa ma?
Ha, dee dadweynahaas waxay nagu leeyihin waa ba oo waa xaraash baa loo yaqaanaa.
Markii horeba tii aan ka shakisnaa inaan sheegoba iyaguna igu dareen waa xaraash.
Waanoo laxa jecladeen igada dadka lacagta wax kula leeyihin, laba jeer bay ku caawiyeen, laba jeer bayna caawiyeen. Xasan, waad ku raacaysaa go-aanka, laakiin adaa iskale.
Tii niyadda aan ku hayan bay iyaguna codeyn.
Riwaayadda Ducabo ma daawatay?
Ah,
Markuu lacagta helay ali 8 milyan kale niyaddaa ku hayay. Hadda wayna caawiyeen nimankan alaa yad xaal. Hadday bal taasi qalad noqoto ka waran?
waan ogolahay, waa dee dadkaas oo dhan waxay khaldeen.
Ayadaa qaldaweli niyaddaa ku haye.
Anaa ku jira.
Haye, waa xaabaynu markaasi daawaya wadeegi doon bacdaynu wadeegi doonaa oo markaasi xaraasha su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsan soo maa?
Okay, waa mahadsan yahay.
9, su-aasha sagaalaad waxay ku odhanaysaa: garanuugta dhadig waxaa la yidhaahdaa, garanuugta dhadig waxaa la yidhaahdaa: ba, baryacad; ta, saryan; ja, banjoog; xa, tingey.
Kolley waxay ma hadhin, aniga bas ku hadhay iyo wixii Nasiib siiya.
Dadkii waa dhamaadeen, labadii waa dhamaadeen. Maskaxda on dhammaaneen baa hadhayo.
Ka ama khalda ama saxo. Su-aasha mid baa ila ekaatay af Soomaali, af Soomaaligii hore oo u yar eeg, mogtahay. Qaar baa mogtahay iska markaa tan ta'da saryan.
Saryan.
Dhidigaa tiri soo ma?
Garanuugta dhadig baan ina weydiiyaa.
Haa, saryan oo kale waxaa la madmoodaa in hadal dhidig oo kale iyo eg tahay, mogtahay. Tingey iyo banjoog iyo xaasimalo af xabash aduu.
Intuba way jiraa, tingey waa jiraa, banjoog waa
Xaasimalo af xabash aduu.
Intuba way jiraa, tingey waa jiraa, banjoog waa jirtaa, tingey waa jiraa.
Okay, ama khalda ama saxo, waxaan isku dayi doonaa inaan ku adkeysan doonaa taasi taada sargan.
Ta oo saryana.
Saryan.
Go-aankaaga u dambeeya.
Gabagabadii ay tahay gabagabadii, laakiin ku adkaysta.
Bismillah, go-aankaaga u dambeeya, meel xasaasiyaan marana.
Meel xasaasiyan marna waan la socdaa, waan soo dadaalay haddaan markaa dee waa caadi waa.
Meel wanaagsan baan soo gaadhnay. Ta oo saryaan eegna, go-aankaaga u dambeeya.
Okay, waan ku adkaystay.
Waa hagaag daawadayaal, ta oo saryana ayaynu markaasi wareegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay. Tingey aad iyo aad lagu sacbiyo, aad iyo aad kii xabashiga ka aad iyo aad waqtiga qaali kaga mahadcelin. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan. Weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa oo idinka imanaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, gaar ahaan jaamacadda markaasi Camuud ee magaalada Boorama. Kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Waxaan u yeedhi doonaa Raxma Xuseen Tubeec. Raxma Xuseen Tubeec, loo sacbiyo. Asalaamu calaykum Raxma Xasan Tubeec, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Raxma, waxaad warbixin iga siisaa halka aad degan tahay, jaamacadda qeybtaa dhigato.
Waxaan ka socdaa jaamacadda Camuud. Waxaan dhigtaa qaybta Camuud Health Science, Special Medical. Waxaan deganahay Boorama, xaafadda Axmed Salaan.
Caafimaadkaad barata, maxaad ku jeclaatay inaad caafimaadka barato?
Horta dee way kala duwan tahay. Waxaad wax ku baran kartid. Marka qaarkood waxaa dhici karta in waalidkaa kula jeclaado, marka qaarkood ma in asxaabtaada jecel inay ku jeclaysiiyaan, laakiin in caafimaad kale waa shay aniga ii khaas ahaa oo anigu aan jeclaa inaan galo.
Markaad eegto haween badan oo caafimaadka inaan helo, maxay bulshada ka bedeli karayaan baa sideed intaasoo haween oo dhakhaatiira ama caafimaadka ah inay noo soo baxaan, dalka usoo baxaan?
Wax badan bay ka bedeli karaan. Ma aha inay dhakhtarada tagaan oo keliya dhakhtarada ka shaqeeyaan. Keliya hooyo caafimaad barata haddii xaafadda joogto, wax walba ubadkayga u qaban kartaa. Marka aad bay uga habboon yihiin xataa inay wax bartaan caafimaadka ragga marka loo eego, aad bay u habboon tahay.
Aad baa umahadsantay. Barnaamijka inaad hore u daawatayeen kale, Raxme?
Xoogaa yar dadaawday, laakiin si xoog.
Ardaydii Camuud yar wada daadaawatay, haddaba yaa dhamaysanay ila idinkan waa daawa barnaamij.
Inta badan wuxuu kusoo hagaagayaa xilli Rabadaanta.
Xilli
Xilliga Rabadaantuna ardayda wax dhiganaysa iska mashquulsan in exaamyada ku jiraan.
Laakiin macluumaadkiisa guud waad haysaayo inaan lacagta intaa leegu tartamayno, inaan laba jeer kaa tuuri doono, laba jeerna dadweyne ku caawin doonaa.
Wallaahi lacagta waan ogaasan programku yahay, laakiin lacagta waxaan imika igu horeysan arkaya.
Laakiin su-aalun baad muhiimadda saaraysay. Waa hagaag. Waxaad aad u xasuusnaataa inaan laba jeer laba kaa tuuri doono, laba jeerna dadweyne ku caawin doonaa. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa su-aasha koowaad. Raxma, muraayadda ku hortaalla eeg. Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay, Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay: ba, sanadii 1945-kii, ta, 1943-kii, ja, 1941-kii, xa, 1938-kii.
Waxaan u malaynayaa Xabadda nagu hoosba inaan jamhuurka u baahanahay, laakiin in sidii Xasan bakayl noqon maayo haddaan kartoonisin anigu.
Dadaala haddaba, waxaan isku ognay meeshan waa lacag weeyaan. Marka intaad caawisaan idinkana waan idiga warhelinaa, waan idiga warhelinaa aniga iyo markaas Raxmi Khadri. Su-aashu waxay dooranaysaa golaha Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay ba 1945-kii, ta 1943-kii, ja 1941-kii, xa 1938-kii. Imise qof ayaale waxaa la aasaasay sanadii 1945-kii? Imise qof ayaa le ta waxaa la aasaasay 1943-kii? Imise qof ayaa le ja waxaa la aasaasay 1941-kii? Imise qof ayaa le xa waxaa la aasaasay 1938-kii? Dee qolada Camuud marka hore aad soo tashatay, ma meel baa gacanta loo wada taagaya, wala sidee kala qayqaybi jire.
Hadal baa iga soo dhaco ahay sidii Xasan damaaci noqon maayo, laakiin aniga laftigeeda waan ka shakiyay jawaabtaas.
Inaga daaya Raxma, marka la garto haddaynu dhahno waan ka shakini.
1945.
Ay, insha Allah waan ku adkaysanana.
1945. Yeah.
Waa hagaag, su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa, ba'da ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: dalka Geeska Afrika ku yaala ee caasimadiisu xeebta leedahay afartan magaalo waa. Dalka Geeska Afrika ku yaala ee caasimadiisu ay xeeb tahay afartan magaalo waa: ba Hargeysa, ta Nairobi, ja Jabuuti, xa Adiis.
Xeeb.
Raxma.
Hargeysa xeeb kuma ogin.
Hargeysa kuma ogid.
Nairobina sidoo kale ma garan karo. Jabuuti waa malaynaya.
Jabuuti waa malaynaysa.
Waa malaynaya.
Ku adkaysanaysa?
Ha, waan ku
Inaan laba kaa tuuray dadweynaha dayno harsan yihiin.
Way, Adiisna kuma ogin. Way, waan iskaga adkaysanaya Jabuuti. Haddaan garan waayo dhibaato mar haddaan garsanaa.
Waa hagaag, su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa, ja oo Jabuutiya. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag, su-aasha saddexaad: Abujahal waxaa lagu dilay dagaalkii. Abujahal waxaa lagu dilay dagaalkii. Abujahal waxaa lagu dilay dagaalkii: ba Beder, ta Uxud, ja Tabuuk, xa Khandaq.
Beder.
Dagaalkii Beder. Weli waxay uga harsan dadweynihii iyo
May, Abujahal. Dagaalkii Beder.
Dagaalkii Beder.
Insha Allah.
Waa joogtay. Raxma, taariikh, Raxma, taariikh baan haynaa soo maa?
Ha.
Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Raxma, afar ayaan marinaa. Ruwaayadda Qabyo waxaa sameeyey abwaanka. Ruwaayadda Qabyo waxaa sameeyey abwaanka: ba Hadraawi, ta Cabdiqays, ja Huryo, xa Sangub.
Qabyo. Horta anigu
Ruwaayadahaas isku tihin?
Isku xunnahay.
Margisaad ku Somaliland baad ku dhalatay mise Carab?
Somaliland waa ku dhashay.
Wallahi Carabtan yar mooday markii hore. Somaliland baad ku dhalatay, maasha Allah. Markaa ruwaayadahana
Iskuma fiicni.
Iskuma fiicnin. Markaa dadka isku fiican yihin baynu u bandhignaa.
Ha ha.
Ay, middaa niyadda kusii haynay hadda iminka ma jirtaa dhubtay inaan odhan xabad ba niyadda kusii haynay markii la isku raacnaya. Dadkaan u dhiibanaa imika.
Okay, hay.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkan waxaan doonaya inaad nacaawisaan. Su-aashu waxay odhanaysaa: riwaayadda Qabyo waxaa sameeyey abwaankii: ba Hadraawi, ta Cabdiqays, ja Huryo, xa Sangub. Imise qof ayaa le ba oo Hadraawi ayaa sameeyey? Imise qof ayaa le ta Cabdiqays ayaa sameeyey? Imise qof ja Huryo ayaa sameeyey? Imise qof xa Sangub? Way wada daawadeen malaa.
May, aniga laftigeyga ma xasuustay.
Imika wagaag, imika in xasuusnay ka soo qaad.
Okay.
Haddaynu 3da milyan gaarno, maxaynu ugu yeelanaya dadkan laba jeer mayna caawiyaan?
Wallaahi iyaga waa sinad.
Dee ma xaq umaleyn nagaa soo shaqaysanay, laba jeeroo keliyayna caawiyeen, ma ogtahay?
Riwaayaddan weliba dibadda in lagu sameeyo malaynaya.
Si fiican.
Ha.
Haddaa xasuusatay?
Haddaan xasuustay cajalad saakeedkina.
Maxaa ka mid ah, maxaad ka xasuustaa marka yar daawatay?
Inay wallaahi dhaqankeygu iska yar xumaayo, aabihii aqalka laga eryayo, hooyadii aqalka joogta, hablihiiyo Dhaqan kala qaadanayo hooyadii ku ogashaa wax saas kale.
Dhaqanka kaadasi marka xa oo Sangub aad ku adkaysanaysaa. Waa agaag daawadayaal, xa ayaynu wadeegi doonaa markaasi abwaan Sangub, sidaasi ayay sax ku tahay. Shan.
Waa la soo saxaray.
Shan. Xayawaanka sida dowladda maamulka u dhista ee boqorka iyo shaqaalaha lihi waa. Xayawaanka sida dowladda maamulka u dhista ee boqorka iyo shaqaalaha lihi waa: ba shinnida, ta quraanjada, ja jinaca, xa jiirka.
Eeda shinnida.
Ba oo shinnida. Hal mar inaan laba kaa tuuraa way ku kaarsan tahay.
May, shinnida.
Jinaca ka waran?
Jinaca. Jinaca may.
Jiirkana?
Qaniinada isaga ma dheero.
Jiirkana?
Ay, ma malaynaya.
Jiirku maanu wax soo gurtaa isku yimi.
May. Shinnida.
Ba oo shinnida. Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Lix.
Dowladaha waa faras dheereeya. Laa ilaaha.
Su-aasha lixaad. Bulaaluhu waa: ba faraska dheereeya, ta faraska aad u madow, ja faras aad u cas, xa faras aad u cad.
Bulaalo.
Bulaalaha.
Kelmadda bulaal Soomaali ma garanayo.
Waxay ku jiri jirtay riwaayad Huriya samayn jiray raadiyo ka sixi jirtay, faraskayga bulaalo bulaalo siciid.
Faras aad u dheereeya.
Ba oo faras aad u dheereeya. Hal mar baa u kaalay.
Wax iyo
Inaan laba kaa tuuraa, laba kaa saara. Waa hagaag daawadayaal, laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waa ku daayay faraska aada u dheereeya. Waxaa isku saaray ta oo ah faras aada u madow iyo xa oo ah faras aada u cad.
Bismillah.
Faras maaragtay weli, Rame?
Waan daawaday laakiin weli ma arkin.
Weli isagoo TV maad ka aragtay. Waa hagaag.
Faras aad u madow. Cad baan malaynaya, ma garanayo. Waan iska nasiibsanaya faras aad u cad.
Tee ku manasibsanaysaa?
Cadaanka.
Caddaan.
De madow madow malaa qof ma heesi kara, cadaan malaa laga heesaa.
Caddaanka quruxdu baan ka raacnaa yeelka aad iyo dee.
Taas u malay.
Taasaa malinaysa go-aankaaga u dambeeya. Waa hagaag daawadayaal, xa oo faras aada u cada ayaynu eegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Aad baa nasiib badanay soo maa? Waa hagaag. Toddoba. Ma adaa higloy hawraar iyo hawd geela baray waxaa loogu heesaa. Ma adaa higloy hawraar iyo hawd geela baray waxaa loogu heesaa: ba ariga, ta lo'da, ja maqasha, xa caruurta.
Adagtaa.
Aad ba adagtay soo maa? Hees dhaqameed wey. Raxma, inaan laba kaa tuura waa dhammaadeen, dadweynena waa dhammaadeen.
Maqasha.
Ma adaa higloy hawraar iyo hawd geela baray.
Higlo. Qof lama malayn, ma qof ah. Maqasha u malaynaya. Maqasha.
Go-aan ka gaadh.
Wallahi ma garanayo horta kelmaddan saa xataa saa u taalo. Akhriskayga igu adkaaday. Marka maqasha iskaan ma garanayo.
Markii hore aan ku adka nasiibnay, markan dib aan la weynaade maxaan ku eegnaa ja oo ah
Dhib ma jirto haddaan la weyn.
Toddoba. Horta meel wanaagsan baan soo gaarnay. Ja oo maqasha. Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena aan loo sacbiyo weliba, laakiin de ariya waxay nagu batay soo maaha dhaqankii.
Haa de.
Nimankan waxaa waa sideed. Midabka cas ee geela waxaa ka mid ah, midabka cas ee geela waxaa ka mid a: ba may, ta dhicir, ja humbay, xa gabraar.
Okay. Gabraar iyo hambey iyo waxa ma garanayo. Ta u horeysa ba.
May.
Waa malayn, ma garanayo. Nasiibkeeda.
Go-aankaaga u dambeeya mar kale.
Wallahi ma garanayo. Yada un.
Iyada oo waa hagaag daawadayaal, ba oo maye ayaynu markaasi eegi doonaa, may baynu eegi doonaa, su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay. Waa ta oo ah Dhicir. Aad iyo aada lagu sacabiyey Raxmaan.
Somtel Somaliland qalabkay ku shaqaysay quman ee casriga ah, qarashkoo aan badnayn ay ka qaada macmiisha iyo adeegay qabanaysay cid kastaa u qoshowday. Somtel Somaliland, Somtel Somaliland waxaad ka helaysaa adeegyo aad iyo aad u heer sarreeya oo ay ka mid yihiin high speed internet 4G ah oo ah kii ugu dambeeyey ee caalamka. Uploadkiisa iyo weliba downloadkiisaba waa mid aad iyo aad u sarreeya oo 100 MB kor u dhaafay. Waxaa intaasi ku dheer VoIP oo ah isna adeegii ila soo hadal oo ka soo hadal moobaylka iyo laynkaba, iyada oo dadka dibadda jooga ay lacag la'aan kula soo hadli karayaan inta dalka jooga intii ay doonaan ee ay jecel yihiin. Muraad Koob ayaad isna kala kulmaysaa Somtel. Waa adeeg isku xidhaya inta hawl wadaagta goob shaqo, xafiisyo iyo meheradaba, oo waxay ku xidhaysaa bulshada inteeda kale. Ku hadal qiimo go-an dalka oo dhan adiga oo isticmaalaya Muraad Koob. International roaming service, haddii aad dunida u safrayso sii qaado simikaarhka Somtel oo ku isticmaal dunida kuna hadal qiimo jaban. Intaasi waxaa ku dheer in aad isticmaali karayso Facebooka Somtel adiga oo internet aan haysanin. Intaasi waxaa sii dheer weliba ogeysiiye iyo danan oo horeba aad uga barateen adeegyada Somtel. Ka iibso xarumaha Somtel moobaylo smartphone ah oo jaban. Ha moogaanin haddaba goor kasta iyo goob kasta Somtel Somaliland. Somtel kaale oo arag adeegaysiyaajeen.
Waagaag waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka, waa Cabdiraxmaan Cali Cismaan. Cabdiraxmaan Cali Cismaana loo sacbiyo. Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan Cali Cismaan.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kulanti wanaagsan.
Kulanti wanaagsan.
Cabdiraxmaan, waxaad warbixin iga siisaa qeybta aad barato, xaafadda aad degan tahay iyo macluumaad gudahan iyo daawadayaasha.
Waxaan deganahay magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Xalane. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Camuud, kuliyadda medicine and surgery ama daaweynta iyo qalliinka. Waxaana galaya galaaskii afraad.
Caafimaadkaa barataa, maasha Allah. In caafimaad qaliina weliba adagoo dadka qaarkood qalbi daktar ka qaada inaad barato, maxaa kugu galifay?
Kulley waxaan leeyahay caafimaadku waa lafdhabarta bulshada, saa daraaddeed in la barto kulley waa muhiim. Marka inaan u barto aan
In yar kadib insha Allah Doctor Cabdiraxmaan baa lagu odhanayaa, waad og tahay baahida qaliinka loo qabo Somaliland, guud ahaanba dalka Somaliland. Doctorate baa qaadan doontaa, kadibna qaliin baad geli doontaa. Marka ma laga yaaba hadhowto in lagu daydayo oo doctoorka dabadiisa la gaari waayo oo qofkii qaliin u baahan oo halis ku jira aad lagu xisaabtamo inaad lacag iyo adduunya?
Insha Allah haddii Ilahay dhahdo waxaan rajeynaya in bulshada ugu shaqeeyo tabarucaad inta badan.
Taasa markaa niyadaada ay tahay farmasiyadan iyo howlahan fale faraha badan le taasaad ka horreysiinaysa. Dad badan baa qalbiga kaala shaqeynaya arrintaa, baahi badan baa loo qabaa inaad kasoo baxdaan isku daya jiilka way dalkan usoo baxaya lagu xisaabtamaya waa idinku wey.
Insha Allah haddii Ilahay.
Barnaamijka inaad hore u daawatiyeen kale?
Barnaamijkan waan daawan jiray, aad baan la socon jiray, laakiin sanadkan jaamacaddu imtixaana lagu jiro soo galay.
Sanadii hore waad la socotay laakiin.
Sanadii hore aad baan la socon jiray.
Waa hagaag, isla barnaamijkan ayaan kugu bilaabi doonaa. Aada u xasuusnow laba ka mida inaan kaa tuuri doono, labana dadweyne ku caawin doonaan. Barnaamijka Kasmaal markii ugu horreysay waxaa la bilaabay sanadkii. Barnaamijkan Kasmaal markii ugu horreysay ee la bilaabaa waxay ahayd sanadkii ba 2011-kii, ta 2012-kii, ta 2013-kii, xa 2014-kii.
Su-aashan dadweynahan udaysanaya haddii la idhaahdo.
Su-aashan dadweynaha ayaad u dhiibaysaa in laga helo qaar barnaamijka waqtigii la bilaabayey ee daawaday. Waagaag, su-aasha koowaad ayaan doonayaa inaad naga caawisaan annaga iyo Cabdiraxmaanba. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: barnaamijka Kasmaal waxa uu bilaabmay, barnaamijka Kasmaal markii u horreysay waxaa la bilaabay sanadkii ba 2011-kii, ta 2013-kii, ja 2013-kii, xa 2014-kii. Imise qof ayaa la ba waxaa la bilaabay sanadii 2011-kii? Imise qof ayaa le ta waxaa la bilaabay sanadii 2012-kii? Imise qof ayaa le ja waxaa la bilaabay sanadii 2013-kii? Imise qof ayaa le xa waxaa la bilaabay sanadii 2014-kii? Hagaag, badi dadkaasi ta bayna yidhaahdeen oo 2012-kii. Inaad laba kaa tuuraan waa inoo harsan tahay, inaad ku raacdaan waa inoo harsan tahay.
Waan ku raacsana.
Hadday dadweynahaasina qaldaan ka waran, Doctor Cabdiraxmaan, maalin maalmaha kamida kuu yimaadaan iyagoo caafimaad u baahan oo halkan laga yar qalaya iyo gacantiiyo wax iminkana ayna qaldaan? Haddayna saxaan ka waran?
Waa sax weeye insha Allah dila.
Markaa go-aan ka gaadh, ma labaan kaa tuuraa ma iyagaad ku raacaysaa?
Yaan ku raacay.
Iyagaad ku raacaysaa. Sanada ta oo 2012-ka ayaad ku raacaysaa. Marka u dambeysa fursad baa ku siinaan, laba kaa tuuraa ku banaanta.
Laba tur.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Ta oo sanada 2012-kii inay yidhaahdeen iyo ba oo ah sanada 2011-kii ku raacaysa.
Waa 2011-kii. Maan ku raacsan 2000 iyo waan ku raacsanay kadib.
Waad ku raacsanta.
Waan ku raacsanay.
Ta oo 2012-kii ku raacno si aan waxun wada qabno. Waa hagaag daawadayaal, ta oo 2012-kiia ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay 2011-kii. Aad ba waqtiga qaali kaaga mahadcelinaa. Markii hore saddexiina qaldan tahay aada laga saacido. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan soo gaarnay gebagabadii barnaamijka oo idinka imanayay magaalada Boorama, Jaamacadda Camuud. Runtii waxaad u diyaargarowdaan qaybaha ugu muhiimsan oo ah meel kastoo aad naga daawanaysa inaan idiin soo gudbino weydiintaan idin weydiinayno iyo warcelinta aad kusoo samayseen barnaamijkan. Barnaamijkii ku horreeyay waxaan idin soo weydiinay marka hadhuurka la jaro inta dhulka ku hadha waxaa la yidhaahdaa ama loo yaqaanaa. Marka hadhuurka la jaro inta dhulka ku hadha waxaa loo yaqaanaa: ba jirid, ta gufi, ja kurtin, xa kalaalo. Waxa ay warcelinta saxdii ahayd kalaalo oo xa markaasiya. Su-aashaasi kalaalo ayay sax ku tahay sidaan tilmaamay. Haddii aan la yidhaahdo barnaamijkan ka xiga ayaan qofkaasi ku guulaystay aan guddoonsiin doonaa marka lasoo kala saaro. Waa hagaag daawadayaal, u diyaar garooba weydiinta caawa. Weydiinta barnaamijkan waxay idin odhanaysaa, muraayadeyda hortaa leega: awrku wuxuu socon karaa isagoo aan biyo cabin. Awrku waxa uu socon karaa isagoo aan biyo cabin: ba 200 oo kilomitir, ta 300 oo kilomitir, ja 400 oo kilomitir, xa 500 oo kilomitir. Mar kale daawadayaan idigu celiyo: awrku waxa uu socon karaa isagoo aan biyo cabin: ba 200 oo kilomitir, ta 300 oo kilomitir, ja 400 oo kilomitir, xa 500 oo kilomitir. Waagaag daawadayaal, weydiintan waxaad kusoo diri doontaan haddii la yidhahdo lambarka gaaban ee 822. Waxaad soo qori doontaan jawaab, kadibna xarafka ay saxda ku tahay ayaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822. Barnaamijkan intaasi ayaan kusoo gebagabayn doonaa haddii alla yidhahdo. Waxaan aad ugu mahad celinaya akhyaarta kala duwan ee barnaamijkan igala qayb gashay, tartamayaasha iyo weliba ardayda wax ka barta Jaamacadda Camuud ee howlwadeenada dhammaanba. Barnaamijkan oo idinka imanayay magaalada Boorama, gaar ahaan Jaamacadda Camuud, waa naga intaasi. Waxaan aad ugu mahad celinaya akhyaarta tirada badan ee magacyada xagga dambe kasoo bixi doona iyaguna barnaamijkan qayb ka ah. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo